Ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka electronicska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan Kariim daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Dhadhan 2023-ka, wareegga saddexaad, kulankiisii saddexaad, guud ahaana xalaqadii 26aad ee barnaamijkeena Dhadhan. Wareeg saddexaad caawa waxaa ku wada tartami doona halkan Raawiyo iyo weliba Ayaan. Waa tahay daawadayaal, markana Raawiye iyo Ayaan ayaa garbaheyga taagan. Waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Ayaan ku bilaabay. Ayaan, bal dareenkaaga ka waran maadaama usoo gudubta wareegga saddexaad, sideen isku soo diyaarisay?
Maasha Allah, ku faraxsan inaan usoo gudbo wareegga saddexaad. Insha Allah kana guul aan rajeynaya.
Waa tahay, bal ka waran wareegyadii hore aad tartantay iyo wareegan aad caawa taagan tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ah yani markii hore tii hadda isku mid ma yihiin. Hadda waa bartay jikada, caadi waaye, wax walbo, laakiin awal cabsi ay u jirtay, hadda caadi waaye, insha Allah.
Waa tahay, jikadii, kaamiradii, waxyaabahaas cabsideeda waxaa rajeynaya inay kaa baxday oo caawana si fiican aad isku soo diyaarisay sidaa sheegtay. Dabcanna qof walbo halkan imaadana wuxuu rajeynayaa guul.
Guul iyo guul.
Anagana waxaan ku rajeynaynaa inaad guuleysatay insha Allah. Waa tahay, markana Raawiyo. Raawiya, soo dhawo, wareeg saddexaad aad taagan tahay. Waxaan filaa labada wareeg ee lasoo dhaafay ina aniga ku wareystay. Sidoo kale caawana wareysiga inaan kaa qaado waa ku faraxsanahay. Bal ka waran dareenkaaga iyo sidaa isku soo diyaarisay?
Alxamdulilah, maanta waa faraxsanahay maadaama wareeg saddexaadna usoo gudbay. Wareegyadii koowaad, ka labaad, ka saddexaad isku mid maaha insha Allah. Marka wareegan waxaa rajeynaya inaa guul iyo guuldaro labadaba, inkastoo loo wada joogo, haddii aa guulaystana farxad ay tahay, haddaad guul daraysidna ay tahay ina cashar badan baratay.
Waa tahay Raawiye, aad aa u mahadsan tahay. Ayaan iyo Raawiye labadaba waxaan idiin rajeynayaa guul. Si guud daawadayaal, tartankan ayaan markan si aan baqaadeynaa guddiga barnaamijka iyo tartamayaasha ayaan mikrofoonka iyo kaamirada kugu wareejinayaa. Dhammaanteen waxaa wada sugnaaba qofka u gudbi doono wareegga afraad ee tartanka. Si guud waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Racwi iyo Ayaan, kusoo dhawaada marka kale wareegga saddexaad aa loo tartamayo waaye. Qofka maanta ku guuleysto wuxuu aadaa semifinal. Ayaan iyo Racwi waa ogtihiin xalqadan ama wareeggan saddexaad kuwii hore ama labaad ama koowaad uu ka duwan yahay ama uu ka adag yahay, xitaa uu ka saacad badan yahay. Marka waxaan rajeynayaa inaa is adkey doontiin oo maaragta dadaali doontiin oo habka qurxinta xataa maaragtay aad kasii fiicnayn doontiin. Maanta waxaan ku tartamaynaa ama caawa waxaan ku tartamaynaa biryani rice. Qof kasta choice-ka isaa leh, hilib waa ka samaysan kartaa, meat aa ka samaysan, qofka asaga choice kale waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Meat wuu yaalaa, chicken wuu yaalaa, malaay wuu yaalaa. Qofka asaga xataa toona waa taalaa. Anaga muhiimadda waxaa rabnaa biryani habkii loo mari lahaa inaa u martiin, sooskiisi wax kasto inaa u martiin. Waxaan idin siinaa hal saac. Halkaas saac waa inaa ilaalisiin maaragtay waqtiga. Muhiimadana presentationka waa waxyaabaha haddii dhadhanka fiican yahay xataa oo presentationkaaga xun yahay, waxaa laga yaabaa inaad ku harto xataa. Taas in laga fikiro weyga aa u isticmaalaysa, saxanka cuntada aa kusoo shubaysa midka ugu habboon yahay miya, kan ku habboona miya, waa inaad kala barataa. Cunada mar kasto qurxinteeda waxay ka qaadataa door weyn ay ka qaadataa. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Haddaa heerkaa mar soo gaarteenba waa guuleysateen, laakiin haddana qof lee soo bixi doono. Intaas kusoo gabagabeeyay, waqtigan waa idin bilowday. One, two, three.
Maa taaban. Ya. Ii soo jeeda kuwaas. Cabdiraxmaan. Waryahay. Waryahay.
Qasac.
Iyo Ayaan, waa mahadsantihiin. Waqtiga meesha suu ku ekaay. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan waqtigiina uga faa'iidaysateen. Marka waxaa rabnaa inaa noo soo dhigtiin waxyaabaha noogu tala gasheen. Ayaan, biryani oo chicken maa noo samaysa mise fish?
No, chicken.
Chicken. Okay. Biryaniga qaabka u diyaarisaa waa biryani saana u diyaarisay. Okay, nooga warbixi marka.
Bariis iyo kili. Marka hore bariis iyo basal iyo waxaa soo shishay toon iyo.
Weli biryani ma samaysay mise hadda kugu horeyso?
Hadda igu horeyso.
Hadda kugu horeyso. Rabiya, waxaa sharaxaad naga siisaa biryaniga noo diyaarisay, waxyaabaha ku dartay adoo soo koobaya.
Waxaa ku daray yaanyo iyo shishiid iyo wixii lagu daray basal iyo caraf caraf iyo bariiskii oo intaas.
Sooskaa noo diyaarisay?
Waxaa ka sameeyey yaanyada cagaaran, basbaas iyo liin dhanaan iyo toon.
Yaanyada?
Yaanyada cagaaran.
Sooska kala?
Haa, yaanyada cagaaran, liin dhanaan iyo basbaas iyo toon iyo mayonnaise. Saa ka sameeyey.
Mahadsantahay. Raawi iyo Ayaan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noogu soo gudbiseen. Waxaan ku hormaraa Raawiya. Raawiya, bariiska iyo sooska ma kala karisay mise waa isku karisay?
Sidee yani?
Bariiska markaa sameynaysa, suugada iyo bariiska ma isku karisay mise waa kala karisay?
Waa isku kariy.
Ya?
Waa isku kariy.
Waa isku karisay.
Haa.
Okay. Biryaaniga qaabka loo mara maadan u marin, yogurt adoo ku daraysa ma ku arkin. Bariiska markaa cunaayay waxaa dareemaya maaragtay in bariis kariskani waa bariis karis inaa cunay, laakiin ma dareemin biryani. Laakiin shakli ahaan marka nila fiiriyay, adii Ayaan adaa u dhaweyd oo dhihi karaa biryani aa sameysay. Sooska biryaaniga maadan sameynin because of wuxuu ka kooban yahay yogurt iyo khajaar. Idan ma sameynin, laakiin basbaas oo white oo usoo dhawaad at least waa sameysay. So ani waxaan ku siiyey 13. Ayaan, biryani ma sameynin, waxaa noo sameysay bariis cad iyo chicken oo maaragtay steak eh oo gooni eh, laakiin sooska biryaaniga oo qajaarka white-ka eh 100% waa soo dhaweysay, inkastoo walow toon ay ku dartay, toontii kaaga badato markaa cunto xoogaa toontii ku dhufanayso. In chickenka iyo bariiska qaabka u diyaarisay ama taste ahaan xataa waxay ahaayeen wax fiican ah, laakiin waxyaabaha waxaa ku daran waxaa kamid ah biryani ama chicken isticmaal ama Fish isticmaal wax adig quseey ahayd, laakiin mana dareensiin inaa biryani samaysay. Ayaanba sidoo kale bariis karisay samaysay, laakiin at least Okay.
Ayaan garaawe.
Raawiya.
Raawiyo naftirkeeda maysan sameynin bariiska loogu talagalay biryani, laakiin gaduudkii iyo chickenka ee ku dhex karisay taasaa caawisay. So ani ma dareemin, just waxaa dareemay bariis cad iyo steak chicken ah, laakiin sooskaaga wax kaloo ahaay waa sooska biryaaniga loogu talagalay. Waana mahadsan tahay. Waxaa ku siiyey 12 meesha 15 ka ahayd.
Waa mahadsantihiin Ayaan iyo Raawiya. Raawiya, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, wax sanjabiil ma isticmaashay mise basbaas isticmaashay?
Sanjabiil ma isticmaalin, bisaas caadina ma isticmaalin.
Kuleelka maxaa waaye?
Kuleelka waxaa waaye soo bahashi loogu talagalay xawaashka.
Babrikada miya?
Haa.
Okay.
Xawaashka baryaaniga.
Maxaa ku carfisoo kale?
Waxaa ku carfiyey xawaashiga caadiga iyo toon iyo kamsar iyo waxaasoo ku carfiyey.
Haa, yogurtna ma isticmaalin. Chickenka laakiin gooniya u karisay kadib waa kusoo
Markii hore le biyo ku kariyey.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo muhiimka u ah baryaani markii laga hadlaayo inuu kuleel lahaado waaye, ama basbaas ha ku dar ama, laakiin waxaa ugu muhiimsan zanjabiil inaad ku darsatid oo kale iyo yogurtkaas number one. Laakiin shakliga markaa fiirino, shakli baryaani wuu leeyahay muuqaal ahaan, laakiin dariiqada saxda ahayd ma marin. Habka usoo bandhigtay waa ka helay. Ani waxaa ku siiyey 14 dhibcood. Ayaan, baryaani markaana weydiinaysa yogurtka iyo qajaarka, waxaa u haysanay inaad si fiican u fahansan tahay. Waxaa isdhehaynay waxyaabaha aasaasiga ahaa waa isticmaaleysaa. Run ahaantii haddana bariiska noo soo bandhigtay iyo chickenkiisa markii loo fiiriyo, walow anaga aana kuu dirin, bariiskaaga wuu iska wanaagsanaa. Sidoo kale chickenkaa sameysay perfect u ahaa iyo sooskiisa, laakiin wixii laguu dira waxaan ahaynaa samaysay. Sidaas darteed, maadaama baryaani aan kuu dirin oo wax kale aadan sameynin, waxaa mudan tahay intaas xataa in laguu qiimeeyo. Ani ahaan waxaa ku siiyey 10 dhibcood.
Raawiya iyo Ayaan, labadiinaba aada u mahadsan tihiin. Waxaa ku hormarayaa Raawiya. Bariiska aa soo sameysay, guddiga igu horeeyay mise kama dhawaajiyeen, biryaaniga dariiqada saxda loogu talagalay maadan marin, laakiin aragtida markii labadiina la isbarbar dhigo, kaagaa u dhawaa muuqaal ahaan, caraftiisana caadi ma ahayn. Ani ahaan aada ii soo jiitay qaabka oo bahaaraadka isticmaashay, filfisha nool noola ku dartay, bay leaveska isticmaashay, caraftiisa macnaha wuu dhammaystirnaa. Dhadhankiisana wax yar cusbada ay wala yareed ani ahaan. Marka digaaga la dhadhamiyo kale, cusbadiisa meel dheeray ahayd. Waxay ahayd sida saxda inaad sameysid inaad bariiska biyo ku karsatid, digaaga iyo suugadana gooni aa samaysid, yogurtka kadib aa isku dhex dirtid oo isku huurisid, intaa iskorkor saartid dabaq dabaq. Laakiin dariiqada saxda ahayd maadan marin. Saasay tahay, dhadhankiisa iyo caraftiisa way wanaagsaneed. Ani ahaan waxaa ku siiyey 13 dhibcood. Ayaan, adiga bariiska aa soo sameysay, bariis cad iyo chicken aa noo soo diyaarisay, digaag steak ah. Taste ahaan way macaanaayeen. Bariiskaagana wuu macaanaa, digaagaagana wuu macaanaa. Haddii lagu dhihi lahaa maanta lacalla digaag iyo bariis noo soo sameey, qaabkaa rabtid u soo samee, waxaa waaye waa guuleysan lahayd, waa hubaa, maadaama dhadhankooda aad u wanaagsanaan. Laakiin maadaama anaga hal shay kuu dirna, wareegyada hore oo kale lamid ma aha kan. Wixii lagu dira leh inaad soo sameysid waa muhiimadda koowaad. Marka stepskii loo maraayay biryaaniga mana ka agdhabeen, mana sameynin. Saas darteed waa dadaashay oo cunto wacanaa soo bandhigtay oo dhadhan wanaagsan leh iyo soos oo aa soo raaciso isagana aada u fiicnaa. Anigana waxaa ku siiyey 10 dhibcood.
Ayaan iyo Raawiya, waa mahadsantihiin sida quruxda badan maaragtay aa noogu soo gudbiseen, laakiin labadiina maadan marin baa weyga biryaaniga loo marin lahaa, laakiin haddana iskuday fiican iyo wax qurux badan oo cajiiba soo bandhigteen. Markii guddiga dhibcihiisa la isku daray, Raawiye waxay heshay 40 dhibcood, halka Ayaan ay ka heshay 32 dhibcood. So finalka waxaa usoo gudubtay Raawiya. Raawiya, waxaa ku leeyahay hambalyo. Ayaana sidoo kale hambalyo. Heerka aad soo gaarto waxa waaye qofka qofay taa ma soo gaari kartid, gabar dadaal badanaa tahay, halkaas ka sii wad. Cuntooyinka maaragtay Ama inuu qofka cuno kariya noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan adduunkay ka mid tahay. Marka waxaan ku leeyahay meesa kusii joojinin, horumar iyo guula ku rajeynaa. Adna sidoo kale soo adkee adig kunka.
Insha Allah.
Hagaag saaxiibayaal, gabagabada tartankeeni caawa ayaan isla soo gaarnay ay ku wada tartamayeen Raawiya iyo weliba Ayaan. Wareegga saddexaad waxaa wareegga afraad usoo gudbay Raawiya. Waxaan rabnaa inaan su-aalo weydiino Raawiya Ayaan tartankooda sida uu ahaa, waxyaabaha ay dareemayeen iyo weliba marka hore waxaan ku bilaabayaa Ayaan. Soo dhawow. Waxaan ku leeyahay marka hore hambalyo, waa ku hambalyeynaya maadaama aad tartantay. Sidaa hore u sheegtayba, guul iyo guuldaro labadaba halkan waa loo wada imaaday. Bal ka waran dareenkaaga, ma filaysay in wareeggan aad ku hari doontid?
Haa, guul iyo guul daro baa loo imaadaa. Ilaa wareeg koowaad, labaad oo kasoo gudbay, saddexaad waa caadi. Gabadhi walaasheena waa hambalyeynaya.
Waa tahay Ayaan, aad aa umahadsan tahay, hambalyaa ku leenahay. Tartamada kale waxaa ku rajeynaynaa inaad guuleysan doonto, haniijabin. Meel walbo oo tartan oo cunto karin ahna hibo ayaa u leedahay, waxaan rajeynaya inaad ka qayb geli doontid. Waa tahay Raawi, waxaan ku leenahay hambalyo, wareegga afraad aa usoo gudubtay. Bal dareenkaaga ka waran, ma filaysa in wareeggan aa usoo gudbi doontid?
Dareenkayga aad waa faraxsanahay. Markii horena aniga ku sheegay inaan meel dhexaad, yani labadaba haddii aan guuleystana ku faraxsanahay, haddii aan guuleysano inaa yani wax ka faa'iiday.
Labada dhinacba.
Walaashayna waxaan leeyahay dadaalkaaga hore u sii wad. Qofkii hadda wareegga saddexaad imaadayna ma u malaynayo inuu guuldareystay. Insha Allah maanta hadday maxaa la dhahaa? Maanta hadday guuleysan, maalin kale
Maanta haddii aysan guuleysanin, maalin kale guuleysan doontaa insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo si guud. Daawadayaal, tartankeena caawa halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmayna habeen kale iyo weliba tartan midkan kasii xiiso badan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.